Okay, asxaabta sharafta leh, waxa weeyaan in badan ayaa waxaad u xiisteen in aan idiin duubno vlogyo, laakiin beryahanba maadaama ay Hasaal iska xanuunsanayd ee aada umaanaan duubin. Laakiin maanta waxaan soo duubaynaa qaabkee ayaan usoo wareejiyaa Hasaal, maadaama maasha Allah 9-kii ay gashay. Waxa weeyaan wata iyadana kole waa arkaysaa, is diyaarinaysaa. Taas ayaan duubaynaa galabtii, sida aan u kaxeeyo iyo sida aan usoo wareejiyo ayaan idiin duubi doonaa vlog ama routine. Saa u taqaanaan ma garanay de Soomaaliga wixii lagu dhaho garan maayo, wixii dhaaf Soomaaliga dhan baa bay naga wada guurayay. Marka asxaabta sharafta leh, nala socda, nala socda. Waxa weeye YouTube waa noo xiisteen, waan ognahay, laakiin waan soo laabanay. Hasaal oo xanuunsanayd iyo anigoo arrimo ganacsi iskaga mashquulay ayaanu YouTube-ka uga maqnayn, laakiin hadda waanu soo laabanay. Hasaal, maxaa weli isma diyaarin miya?
Macaan, waa isdiyaariyey, kabaha xiranaya bis.
Ya.
Kabaha bisa xiranaya.
Sug, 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 sug. Asxaabta maxaa leedahay? Sorry, miskiinta saasay u ekaatay.
Leerka anigu haa.
Maya, nalka aynu Haa, marka miskiinta hooyanima ka muuqata ya, laakiin dhib male, maalin dhow waxaa kasoo laabanaysaa.
ku dhigaya si kale ku dhigaya. Laakiin
Hasaasha. Ani mar walba qurux baa ila tahay.
Thank you.
Caraf baa ila tahay. Marka asxaabta
Kabaha waxa ii xiraya Kaafi Cabdi, maadaama aan xiran karin.
Haa, waa isku dhamaatay.
Arka Asxaabta kaala arka.
Ay, diyaar dhan kuu xiraya.
Allo yo, ninkayga baarisana. Hays.
Hay, fadhiiso.
Waan fadhiisanaa. Lugta igaga jiraa, Kaafiyo.
Ya, okay, kabaan u xidhaya xaaskayga, laakiin ogaada anu Xaliimo aan shukansanaya maaha, waa xaaskayga, xaq bay igu leedahay, oo weliba haddana xaamilo ah oo aan sidan soo odhan karin.
Dhihi karin.
Lugahana intaan usoo gooyey intaan u dhiibo ma dhihi karo geli la soco.
Thank you, baby. Jeclahay.
Wayna kaa haddaba, wayna kaa ya. Nin walba gabadha waa inuu ka soo qaadaa hooyadii, because of markay xaamilo tahay. Waa hooyo, waa hooyo, yaraan iyo weynaan ma kala Haa, yaraan iyo weynaan ma kala lahaa, ma fahanteen?
Waa inaa kabaha loo xiraa. Hooyo waa hooyo.
Haa, maxaa kaba makaa yaryihiin dee?
Ma iga yeero. Saan dheh, saan usoo jiid, bahashan soo jiid. Kadib xalka.
Codkeena mana maqlaysin horta, waan ka fognahay, maxaa la dhahay kamarada.
Wayna maqlayaan.
Maadaama kamarada aan ka fognahay ya.
Ilaa ha iga qaadin baarigayga.
Samsam taan jeclaaye, xaaskayga dee Samsam baa la dhahaa magaceeda kale caadiga ya. Waxaan dhihi doonaa waxay Samsam taasi Samsam waa iyada, iyadaa Samsam la dhahaa. Hasaal baa u taqaanay soo maa?
Ah,
Magaca laakiin loogu wanqalay, neefka loogu qalay waa Samsam.
Ha kurid meesha geli.
Cidiyaan leeyahay, waxaan ka baqaya.
Inaa gelisid camal.
Wanaagsantahay. Okay, marka asxaabta saa ujeedaanba waan baxaynaa hadda.
Haye.
Bye bye, nala socda iyo banaanka. We love you.
Midda kale, asxaabta iisoo duceeya dee, 9-kii ku jiraa.
Ah, 9-kii maadaama la galay, soo duceeyay insha Allahu tacaala in Ilaahay u fududeeyo. Kulley Hasaal waa qof miskiina, qof dhib badanna maaha, iyada unbay dadku dhibaan, caayaan, aflagaadeeyaan, maaragtay, jaa'ifaystaan, laakiin ayadu qof nooxa uma geyso. Marka dhib male, kuwa ku caayo maaragtay ducooyinkooda adaa kala wareegaya, kaasa Ilaahay kugu fududeynaya.
Aad iyo aad.
Okay, bye, nala socda.
Nala socda, guys. Guys, waa kana, waa soo baxnay. Ya, kabahaygaan ka wataa. Waxaan ku idhaahdee waan ku jirnaa gurigayga iska barta meesha hawada quruxda badan ku yaala.
Haa, hadda saad la socotaanba waa baxaynaa, ma fahanteen?
Ya.
Haddii aan fahmi weynana oo codkan aan maqli weydaanna, cod kale idiin saari doona.
Low qoys kulaaliyo amiin, dhammaanaan isbiirsaday amiin, ka dhig biixi aan jabin amiin, ka dhig biixi aan jabin amiin, aqalkooda ubad biila amiin, adaa boqor heesii amiin.
Adaa boqor heesi, aamiin.
Guys, waa kana waxa kuri wadadan soo haynaa. Anigii waa kana, waxaan ku irahda waa jimicsanaya. Waxaa la dhahay gabdhaha uurka leh waxaa u fiican inay meel taag ah intay istaagaan saas saas u socsocdaan. Waa kana odaygayga, waxaan ku irahday maasha Allah, waa jimicsan taqaanaa buu ileeyahay. Waa kaa ukuntaasaa lagu qabta. Waxaan ku irahday waa kana wiilkan waxaan u ahay custom ukuntiisa. Waxaan ku iraahday saaid u jeclaa, maasha Allah. Waxaan ku iri waa u taaganaya hadda, waa cunayaa ukuntii, waan wadaa, waan wadaa. Yaa guys, igu qaato. Waxaan ku irahday ukun baa beryahan jeclaadee, marna waa u fariisanaya, marna waa u istaagnaa. Yaa hadda waa kaas, waa cunaya, yamyamtaasaa ku hayaa. Alxamdulilah, odagayga waxaasoo dhan ii sameeyay, Ilaahay i daaye. Waxaan ku dhahay waa kaas, ukuntii baan daldalayaa, ma fahanteen? Odagayga Ilaahay dhaaf, waata casar dheer waaye. Aniga waa kana oo soo lugeynay. Waxaan ku yiri socod badan baana sugaya, yaa intaasoo kilomitir baan jeexnay. Alxamdulilah, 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 Ilaahay laguna siiyey. Waxaa ku yirahda waa kana, waa jafjafle, anigiyo jafjafle.
Gacanta ayaa ku heli karaa, deeqsi hodaneeya ku heli karaa, hilkii nolosha ayaa ku heli karaa, hooyo hooyo yaa ku heli karaa.
Okay asxaabay, sidaa arkaysaan horta xaafadayadu waxay ku fiican tahay waxaa saal ay kusoo hagaagtay. Uurba ha lahaatee, laakiin xaafadaydu waa xaafad lugta ku fiican. Waxa weeyaan halkana intii taqaana ayaa taqaana, anigana halkana iskala bixinaya. Bal ana maxaa la lugeynaya de, maxaa sameeya? Way wana iskala lugeeyo de, aniga laftirkeyga sida xaamilooyinka lugeynaya. Marka waxa weeyaan horta xaafadaydu waa xaafad lugta ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ugu fiican oo space iyo maaragtay meel lagu lugeeyo leh. Maadaama hasaalna saa idiin sheegaba ay 9-kii gashay, dee lugta u bilaabatay, ma garateen? Waxaa la dhahaa ilmaha kusoo dega waa la daalay saaxiibada, balaay balaaysi la iskaga dhigaa, marna dhabarkaa la qabsanayaa, marna waxa weeyaan waa la korayaa. Haye, jimicsi yar iyo waxbaa maaragtay, war bal soo socaa la yiri mole oo sodigii lugta lagaa kari la'aa. Wallaahi bilaahi in badan baan soo lugeeyey baa le oo xamaadaa soo socday baa nale anigoo soo soconay. Waxaas joojiya, haye haye leeda oo soo ordaysaa meeshaanaba la ii fadhiistay. War maad ka cadid? Wallaahi waxaas aday kuu taallaa bay tiri, niyo gabal ku dhaco hadduu doono. Fiir qoraxda soo jeedaan soo baxnay, ilaa intaa waa la soo socda, qoraxdii baa sii dhacaysaba. Bal soo bax baan leeyahay.
Alla markaan Saaida u daala wallaahi bilaahi markaan too much because lugtu iga galaa cunugayga badanaa. Waxa waaye cunuga oo lugta iga gala, ma fahanta? Lugtu iga galay, kadib waan socon waayey, keliya xanuun, lug xanuun waan ku dhahay. Waa kana jaranjar baa haddana lay saaray, caadi baa ii ciqaabaysa, laakiin Kaafi Cabdiyow bisinka jaranjar buu i saaray. Haddana waan sii daadegtay meel oo daadeg ah. Maasha Allah, meelahan wallahi gabdhaha uurka leh ha ku socdaan baa dhihi lahaa aniga wallahi. Maasha Allah, waa meel mataqaanaa ilmaha kaa soo dhaweyneysa. So sida la iigu sheekay, ani ilmo soo dhawaanayana ma arkine. Waa kana waxaan ku yiri supermarket baan galay, waxaan rabaa dee yaa crisps baan jeclahay. Waa kana crispsyadii waa fiirfiirinaya, kuwa cusub baa waxaa rabay inaan tijaabiyo, laakiin ayaan horaa kuwa cusub tijaabiyo, haddana madax bay ila noqdeen. Kayga horaas kasoo qaatay iyo qajaar yar. Waa kana waa soo baxnay, alxamdulilah. Dee markaa haysatid ninku jecel waa saan oo kale. Dee waa kana odaygayga, Ilaahu iidaa yaa inta siirtan igu qaato, dee isaga unba u suuroonayaa. Waa kana waa ii sheekeynayaa isagiina. Waxaan ku yiraahdo waa soo dhawahay, haye.
Waxaan ku idhi bal waan daalay daalisay, bal kafee igu leexi baan ku idhi. Markan waxa weeyaan meel kafee ah ayaan maaragtay kusoo leexanay. Saa darteed anu kafee cunis baa iska bilaabay. Saaxiibadana wixii awoodatay qajaar qajaarkii iyo wixii baa la cunaya, waana la daalan yahay, alla dhabarka, alla dhinaca, alla lugta, alla kalida lagu jiraa, ma fahanteen? Intii yarada lasoo lugeynayay. Okay, aniga waxa waaye waxaa iska gudagalay kafeygayga iyo maaragtay sambuuskayga yar ee casariyaha oo ahaa markaas, walow uu maqrib soo dhow yahayba, ayaan ma garanaysaa iska gudagalay. Marka maadaama oo aan iska gudagalay, waxa weeyaan ayadana waxay leedahay halkan wax kaaga yaalaan iyo halkan yaa maaragtay waa kan. Adigu waxa weeye makhaayadii baanu ku jirnaa asxaabey. Halkanaan waxoogaa waqti yar iskaga qaadano ku.
Okay, saaxiibadda oo soo daashay weeyaan maskiinta. Xilligaanaa la socdaa, habeen baa la keenay. Yaa Hasal, waxaa leedahay hadda waa habeen.
War tuugana ma jirtee weli ilaa.
Maasha Allah, waan soo nabad noqonay, Ilaahay waana soo nabad celiyey. Waa kan anigii haddana lugeynaa. Wallaahi waxaan ku yiri sii socod iyo soo socod oo dheer baan soo galay. Maasha Allah, waxaan ku yiri asxaabay, haddaan ciid arko bis waaye gurigayga agtiisa. Waxaan ku yiri ciidaas yaa haddaan arko bis waayaba, dee aniga dhan si kalaaba noqonayaaba, waaba cunayaaba. Yaabina dee walacnimada iga tusta, ma garanayo ciid waxaa ugu waash. Ciid wallaahi ma cuni jirin markayga hore, weligeyna ma soo cunin, haddana ma garanayo saa-id aa ugu waashaba asxaabay, wallaahi wax la iskaga jaran. Maasha Allah, ugu dambeyntii gurigeena waanu nabad nimaanay. Waa kana gurigeena, qofkii yaqaana yaqaana. Waan soo galay, alxamdulilah. Waa kanaan iyo odaygaygii yaa anoo daale baan ku dheer.
Sel hadda waa nabad imaanay, soo maha?
Waa nabad imaanay. Guys, wuu iga qosliyey, wuxuu iga qosliyey ogahe. So hadda waxaa rabaa inaa kabaa iga siibtid marka.